Shirka bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed ee Somaliland oo si rasmiya uga furmay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo si rasmiya shirkaasi u daahfuray. Shirkani oo ay kasoo qayb galeen hay-ado aad u tiro badan ayaa waxaa si weyn uga dhex muuday bangiga caalamiga ah ee Daarasalaam Bank waaxdiisa magaalada Hargeysa, oo ka mid ah bangiyada ugu caalamisan guud ahaan Somaliland iyo caalamkaba. Gudoomiyaha bangigaasi, Maxamed Ibraahim, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey adeegyada kala duwan ee bangiga u qabto guud ahaanba Somaliland.
Iyo aad waxtar u leh oo aan filayno inuu soo noqon doono marar badan. Waxyaalaha lagu soo bandhigay waxay ahayd in ugu yaraan 10kii sane hadda u dambeeyey oo bunuugtu ka hirgaleen Somaliland ay soo bandhigaan waxyaalihii ay dalka u qabteen iyo caqabadihii ka hor yimi iyo siday uga gudbeen, iyo mujtamaca Somaliland sida uu u noqday mujtamac fahamsan ama fahmi karaya maanta waxay bunuugtu tahay. Xaqiiqatan bunuugtuna sideedaba waxa weeye meelaha ay wadammadu ka horu maraan dhaqaale ahaan, oo waxaa la yidhaahdaa had iyo jeer dhaqaale ma jiro haddii aanay bunuugi jirin, bunuugina ma jirto haddii aanay jirin ganacsi ay sameeyaan bunuugta. Oo bunuugta islaamiga ahi waxay beddeshay ereygii hore ee ahaa interestka waxaa la yidhaahdo ama dulsaarka, oo ay ku beddeleen ganacsi, ganacsigaas oo siyaabo badan. Marka maanta waxay ahayd fursad aad iyo aad u weyn. Daarasalaam Bankna waxa uu ahaa bangigii ugu horreeyey ee Somaliland laga aasaaso 2010kii. Xaqiiqatan waxa weeye maalgelinta uu bangigu sameeyey meeshaa laga sheegay waxay ahayd lacag malaayiin gaadhaysa ayuu dalka ku maalgeliyey, taasoo keentay laba arrimoodba: shaqo abuur laba dhinac ah oo ah dhinaca dadka uu shaqaaleeyey iyo dhinaca dhanka dadka uu maalgeliyey shaqa abuurka ay sii sameeyaan. Waad garan karaysaa qofka maanta 50,000 ama 100,000 oo dollar lagu maalgeliyey cidda uu sii shaqo gelin karo, haddii uu meherad ku sameeyey iyo haddii uu ganacsi kale ku sameeyeyba. Marka aad iyo aad baannu uga mahad celinaynaa guddoomiyaha bangiga dhexe oo isku hawlay shirkan inuu maanta soo qabanqaabiyo, indhaha caalamkana ku soo jeediyo dhammaan maalgashadayaasha dibadda. Marka annagu haddii aanu nahay Telesom Group guud ahaan iyo gaar ahaan Daarasalaam Bank, waxaannu leenahay waa fursad aad iyo aad muhiim u ah bay ahayd. Waxaananu filaynaa marar badan oo dambe in la soo celcelin doono. Ma sannad lu noqon doonaa, ma labadii sanaa mar la qaban doonaa, iyadu taasi waa war kale. Marka waxa weeye aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa hawshaas. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Daarasalaam Bank ayaa ka mid ah bangiyada ugu waaweyn guud ahaanba Somaliland iyo caalamkaba, isagoona adeegyo kala duwan u fuliya shacabka. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka STV, magaalada Hargeysa.